Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Waxaana ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo maanta qaaday tallaabo dowladaha Carabta qaarkood ay ku dhiiran waayeen, kadib markii gaadiid fara badan oo xamuul ah oo siday sahay kala duwan oo gargaara ay u tillaabiyeen magaalada Qasa oo ay hadda ka holcayaan dagaallo aad u xooggan. Arrintan ayay Imaaraadku ku tilmaameen inay tahay mid si weyn loogu qaadayo tallaabooyinka raja abuurka nabadda iyo dib u noolaynta dadka magaaladaasi ku go'doonsan ee ciidamada Israa'iil ay duqaymaha adag ku hayaan. Haddaba sidee gargaarkan loo fasaxay? Gaadiidka gargaarkana imise ayuu la egyahay? Suuragalse ma tahay dhibaatooyinka nololeed ee ka jira magaaladaasi go'doonka wajahaysa in ka badan 700 oo maalin ma ku filan yahay marka la fiiriyo tallaabada Imaaraadku ay qaadeen? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidaya haddii Rabbi saamaxo. Xiisad aad u adag ayaa ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib markii maanta ciidamada Israa'iil ay duqayn ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Qasa, islamarkaana ay burburiyeen dhismo kale oo aad u dheer oo ku yaala magaaladaasi, iyadoo lagu soo warramayo dad ku dhow 50 ruuxna maanta in lagu dilay duqaymaha ka taagan magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca nidaamkaasi ee Israa'il Katz lagu magacaabana waxa uu jeediyey digniin kale oo aad u ballaaran, isagoo yidhi: "Ilaa iyo intaa magaaladaasi ay gacanteenna soo gelaysa, waa Israa'iile, waxaynu wadi doonnaa duqaymahan iyo weliba xaaladan dagaalka oo sii xoogaysanaysa." Kooxaha wax iska caabintuna waxa ay samaynayaan tallaabo kasta oo ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iiliyiintu ay samaynayaan. Haddaba dhismaha maanta ay ciidamada Israa'iil ay burburiyeen ee la dudumiyey maxaa laga yaqaanaa? Maxaase ka jira dhismaha kale ee hadda soo baxaysa degniintiisa ee ku saabsan guud ahaanba in dhulka la dhigo? Israa'iil ma waxay uga dan leedahay goobtaasi, waa magaalada go'doonsane, inay ka dhigta gelgelin maran? Muxuuse yahay goodinta kala duwan ee ka soo baxaysa madaxda nidaamkaasi? Carabta ayaan ilaa iyo hadda war weyn ka soo saarin tallaabooyinkan, mana jiraan ilaa iyo hadda wax ficila ay ku dhaqaaqeen, taas oo ay si weyn uga gadoodayaan shacabka Carabta oo ay ku tilmaamayaan waxaan la aqbali karin. Warbixin kala duwan ayaan idinkaga hayaa guuxa Carabta, tillaabooyinka Israa'iil iyo aamusnaanta duubabweynta Carbeed ee hadda aad moodda inuu daadka u galayo. Waxaan intaan sidoo kale barnaamijka jooga eegi doonaa xiisadii ugu adkayd ayaa ka dhex taagan wadamada Hindiya iyo dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha iraade hogaamiyaha wadanka Hindiya Narendra Modi uu ku dhawaaqay inaanu ka qaybgeli doonin shirka Qaramada Midoobay ee New York marka la fiiriyo khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay ka bedelay wasaaraddii difaaca magaca una bixiya wasaaradda dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu ka fiirsado in shirkadaha tiknolojiyadda ee waddankiisu ay shaqaale ka soo qaataan waddanka Hindiya, taas oo saameyn ku yeelan karta shirkadaha ay ka mid tahay Amazon, Meta oo Facebook maamusha, iyo sidoo kale shirkadda Google iyo weliba shirkadda kale lagu magacaabo Microsoft. Dagaalka dhaqaalaha ee Hindiya iyo u dhexeeya Maraykanku suuragal ma yahay inuu isku bedelo mid cawaaqibkiisa uu aad u kulul yahay mar haddii siyaasaddii difaaca Maraykanka la bedelay oo siyaasad dagaal iyo weerar la qaadaya laga dhigay? Khiyaarta nala socota iyo qodobadaas ayaan faaqidayaa iyo warar kale oo dheeraada oo ku saabsan amniga, wararka caalamka, diblomaasiyadda iyo weliba xiriirka dowladaha qaarkood halka uu caawa marayo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan ku soo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Hindiya oo hadda gaartay meeshii ugu adkayd jeer labada dhinac ay soo kala saarayaan awaamiir aad u xoog badan oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka xiriirka labadaasi wadan oo hadda aada looga dayrinayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya maalmaha soo socda inuu qaato amar suuragal ka dhigi karaya in lagu soo rogo shirkadaha dhinaca tiknolojiyada ee waddankiisa, waa Maraykanka, in ay joojiyaan shaqaalaha ay ka soo qaadanayaan waddanka Hindiya ee dhinaca tiknolojiyadda aadka ugu wanaagsan.
Arrintan ayaa lagu tilmaamay inuu Trump uga gol leeyahay in uu damacsan yahay cadaadiska uu saarayo waddankaasi Hindiya in ay arrintani qayb ka noqoto, waxaana suuragala inay saameyn ku yeelato shirkadaha Microsoft iyo shirkadaha kale ay ka mid yihiin Amazon, Facebook oo Meta ay maamusho iyo weliba shirkadda Google, taas oo dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay mid saameynteedu ay aada u ballaaran tahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay in marnaba uusan ka qaybgeli doonin shirka Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona, kaasoo la qabanayo bishan Sebtembar sanadka 2025. Ujeeddada waxa uu ku tilmaamay, marka la fiiriyo xiisadda kala dhexaysa Maraykanku, inay saameyn ballaaran ku leedahay dhaqdhaqaaqa labada waddan, islamarkaana uu ka fiirsanayo badqabka waddankiisa, sumcadda waddanka Hindiya iyo weliba waddankaasi oo u janjeersada siyaasad ahaan dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, taas oo hadda xiisadda kala dhexaysa Trump ay aada u xoogaysanayso. War rasmi ah oo laga helaya ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee Reuters in ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi uu ku baaqay in uu ka baaqan doono ka qaybgalka shirka madaxeedka Qaramada Midoobay ee lagu wada in uu ka furmo magaalada New York dhammaadka bishan Sebtembar sanadka 2025. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo xiriirka u dhexeeya Modi iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gaaray meeshii ugu sarraysay, islamarkaana uu aada u xun yahay, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanaysa khilaafaadka ku saabsan ganacsiga shidaalka iyo xiriirka caalamiga ah ee Hindiya la leedahay qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee adduunka. Xogta la helaya ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka amuraha dibadda ee dalka Hindiya uu matali doono Modi shirka Qaramada Midoobay, iyadoo la filayo in uu la kulmo madaxda qaar ka mid a dalalka caalamka, balse wax kulan gaara uusan la yeelin doonin xafiiska Trump madaxda ka socota haddii uu yimaado New York, sida ay tilmaamayaan ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow dowladda Hindiya. Sababaha baaqashadiisa ayaa warbaahinta waddankiisu ay hadda si weyn u falanqaynayaan, waxaana ay ku tilmaamayaan ilaa iyo dhowr qodob oo salwa sababaha uu shirkaasi aanu uga qaybgeli doonin. Hindiya ma doonayso in shirkan ay ku noqoto mid toosa oo lagu wajahayo Modi iyo Trump, maadaama uu door bidayo in uu jiro khilaaf furan oo ka dhashay xiriir dhinacyo badan taabanaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa ka baqaya marka Trump uu la fadhiisto in wixii ku dhacay Zelenski iyo qaar ka mid a madaxda Afrikaanka uu la kulmo, taas oo ay suuragal tahay Trump inuu ku sameeyo bahdilaa diblomaasiya. Diidmada Hindiya ee cunaqabataynta shidaalka Ruushka ayaa sidoo kale qayb ka ah arrintan, sida wararku ay tilmaamayaan. Xafiiska iskaashiga New Delhi ee ay la yeelatay, xoojinta iskaashiga New Delhi ay la yeelatay Shiinaha iyo Ruushku waa mid ka mid a waxaa saska dhaliya ee Trump taabanaya. Qorshaha Trump inuu xanibo shaqaale Hindi ah oo ka tirsan shirkadaha tiknolojiyada ee Maraykanka ayaa sidoo kale dowladdaasi aada uga sii xanaajinaya. Waxaa la filayaa in Hindiya ay u aragto kulanka New York mid aan wax badan ay ka bedeli doonin mowqifka istiraatiijiyadeed ee hadda Trump uu u adeegsanayo madasha si uu u dhaleeceeyo New Delhi iyo siyaasaddeeda cusub. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa xiriirka labada dhinac, iyadoo Trumpna uu maalmihii ugu dambeeyey uu aada u xoojinayay saameyntiisa la xiriirta arrimaha kala dhexeeya wadamada Koonfurta Aasiya, wixii ka dambeeya markii dowladda Hindiya iyo isagu ay u muuqdeen inay hadda kala xariig furanayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta qaaday tallaabo ay ku dhiira waayeen qaar ka mid ah madaxda wadamada adduunka, kadib markii in ka badan 10,000 oo tan oo gargaara ay gaarsiisay magaalada go'doonsan ee wajahaysa mashaakilaadka waaweyn ee Gaza. Sida laga soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan, waxaa la arkaya maanta dhowr ka mida gaadiidka shaxnadaha gargaarka wada oo ka tillaabaya marinka Rafax, iyagoo ku sii jeeda dhulka Falastiiniyiinta. Telefishinka Imaaraatiga ee Sky News lagu magacaabo waxa uu leeyahay toddobaadkan waxaa gudaha u galay shan kolonyo gargaar ah oo ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gudaha magaalada Gaza, kuwaasi oo siday 2376 tan oo gargaar bani aadnimo ah, waxaana la geliyey xuduudda Rafax ee u dhexaysa Masar iyo Gaza, sida uu tilmaamay.
Gargaarkan oo qaybka baa layidhi dadaalada Imaaraadka uu ka wado gudaha Gaza, iyadoo loo marayo howlgalka lagu magacaabo Alfaris Ashahim 3, oo ah dadaal bani aadanimo oo lagu taageeraya shacabka Falastiin ee ku sugan magaaladaasi godoonsan. Gaadiidka gargaarka waday ee maanta halkaasi ka tallaabay ayaa gaaraya 100 gaadiid xamuul ah, kuwaasi oo ay soo rartay dowladda Imaaraadka. Tan iyo markii la furay baa layidhi marinada gargaarka, guud ahaan wax ka badan 100,000 oo tan oo gargaar ah oo ayaa laga helay dalka Imaaraadka Carabta, sida uu tilmaamayaba wargeyskooda. Kormeerka iyo maaraynta arrintan ayaa waxaa ku ahaa shaqaale ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo dowladda Imaaraadku ay usoo dirtay magaalada la yidhaahda Al Cariish ee ku taala gudaha dalka Masar, si ay ula socdaan howlaha daabulidda gargaarka, dhoofinta iyo weliba ku simidda dadka u baahnaa gacantooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh Israa'il ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn saameynta ugu yeelanaya qaar ka mid a shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo hadda xaaladda bini-aadinimo, dagaalka iyo gaajaysiinta lasoo warinayo inay aad u adag tahay. Ciidamada Israa'iilna waxa ay bilaabeen duqayntii xoogganayd oo ay ku qaadayeen qaybo ka mid a galbeedka magaalada go'doonsan ee Qasa, iyadoo halkaasi maanta dhulka la dhigay mid kale oo ka mid a dhismooyinka dhaadheer ee ku yaallay magaaladaasi. Dhismaha la burburiya ayaa lagu magacaabaa Burji al Suusi, waxaana lagu soo warramayaa inay ku taallo galbeedka magaaladaasi, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay uga gol leedahay guud ahaanba magaaladaasi inay u ekaaweyso goob lagu noolaan karo, shacabkuna ay ku qasbanaadaan inay isaga tagaan. Warbixin laga helay ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhismaha la weeraray uu ahaa mid sida ay ku andacoonayaan ay ka dagaalami jireen kooxda wax iska caabinta Falastiiniga, islamarkaana laamaheeda sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iiliyiintu ay halkaasi ku falanqayn jireen. Dhulka hoostiisa ayaa la sheegay dhismahaasi inay kooxdu ku lahayd fariisimo, sida Israa'iil ay ku doodayaan. Inta aan la weerarin waxa ay bixiyeen digniino ku aadan dadku inay ka fogaadaan, kadibna waxaa la bilaabay duqaymo kale oo xoog leh oo guud ahaanbaa dhulka lagu soo dhigay daartaasi aadka u dheer. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale digniin u direen dadka ka agdhow dabaqa kale ee dheer ee loo yaqaano Al Ru'ya iyo dad barakacayaala halkaasi ay ku nool yihiin. Haddii dabaqaasi Al Ru'ya saacadaha soo socda dhulka lasoo dhigo, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay weli duqaymaha ay wadayso. Markii dadkii ay ku madheen, hadda ay suuragal tahay in ay sidoo kale dhismooyinkii ku baabi'iyaan oo magaaladaasi ay ka dhigaan gelgelin maran oo aanay jirin cid ku noolaan karaysa. Shalay ayay ahayd markii ay burburiyeen dhismaha loo yaqaano Burj Almutasha Almushtaha oo ay ku noolaayeen dad fara badan, waxaana ay muujinaysaa hadda kaabayaashii nolosha guud ahaanba in la burburiyo. Duqaymaha maanta halkaasi ka soconaya waxay ilaha caafimaadku ku warramayaan in ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 41 ruux, waxaana dadka muuqanaya hadda inay tarab tarab u baxayaan, iyadoo aanay jirin dowlad Carbeed oo ilaa iyo hadda war ka soo saartay. Saacadihii lasoo dhaafay, marka la eego wararka warbaahinta soo gelayay, dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo inay sameeyaan, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay warkooda oo afka baarkiisa dhaafilayahay. Akhyaarta nala socota ay tabinta koowaad ee qaybtan iyo qubanaha Barrow Show ee caawa inta ayaan ku ebyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.